Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaa, dagaalo culus oo dhinaca lugta ah ayaa ka soconaya wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Libnaan iyo dhulka muslimiinta laga haysto, gaar ahaan ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Dagaal qaraar oo dhinaca lugta ah ayaa u dhexeeyay. Durbaba xoogaga maamulka gumeystaha kaarayaal ayaa laga gubay oo khasaaro culus ayaa lasoo werinaya. Duqeymihii ugu dambeeyey ku dhacay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa barnaamijkaan idinka haya. Duqeymo culus ayaa sidoo kaleeto goordhow waxaa lala beegsaday wadanka Iiraan. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka oo si cajiiba uga hadlay saraakiishii dhowaantan lagu laayay gudaha magaalada Teheraan. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ilaa iyo imika ayay soconayaan, wararkana waa iska soo dabadhacayaane. Haddii Alla ka dhigo, aad aad baad u mahadsantiin. Waan soo qaadan doonaa hadba intii aan ka gaarno, maadaama wararku ay tirabeel yihiin. Mar walba Magol Media iyo Qudus News ku xiranaada si aad u noqotaan dad goobjoogayaal u dhigma amaba wax walba oo dhacaya la socda. Wagaag, marka ugu horeysa aan eegno, weli dagaallo culus ayaa ka soconaya. Aan ku hormarnay Libnaan ayay xaaladeeda qiiqay maraysaa. Libnaan waxaa ka soconaya duqeymo culus oo ay wadaan ciidanka xoogaga gumaystaha, weliba magaalada Bayruut la yidhahdo si culus ayaa loo garaacayaa, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Daahiya Aljunuubiya inta badan ay ku badan yihiin xoogaga markaas gumaysidiidka ayaana xoogaga maleeshiyaadka Israa'iil ay hadda si culus u garaacayaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin dhinaca kalena waxaa jirta duqeymo culus oo la werinayo in ay xoogaga reer Libnaan iyaguna ay ku hayaan dhulka muslimiinta laga haysto. Laakiin goordhow meesha Kafarbila la yiraahdo oo ku taala koonfurta wadanka Libnaan ayaa ciidan Israa'iiliyiina oo lugeynaya oo doonaya deegaanadaas oo dhan gacanta inay ku qabsadaan ayay ishaleen xoogaga gumaysa diidka ee reer Libnaan. Waxaana laleeyahay mid ka mid a kaariyaasha markaas Mirkaafa la yiraahdo, Mirkaafa waxaan soo xasuustay xilligii ay markaas dagaalada ee magaalada Qaza ka socon jireen, maxay kaariyaasha oo kaariyaal badan oo noocaasi ay dab ka saareen xoogaga reer Falastiin. Mahadiyaa ka gaartee. Alaaytaxaal marka waxay leeyihiin, waxa ay leeyihiin xogaga reer Libnaan weerarkiina lagu soo qaaday, waxay leeyihiin dhowr kaare oo weliba kuwa mirkaafaha ah ayaan dejinay bay leeyihiin. Waxaana la is arkay ciidanka Israa'iil halkaasi iska caabin culus ayay kala kulmeen. Marka dhinaca kalena duqimo culus ayay ka wadaan xogaga gumaystaha magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurta. Dab yar ma shidayn xogaga reer Libnaan, iyaguna si dhaba ayay hadda dagaalka u galeen. Malaha dagaal aan ka liidan kan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeey iyo xulafada Carbeed ayaa ka socda wadanka Libnaan. Xisbullah oo in muddaa si weyn u caraysanaysay ayaa hadda moodaysaa iyaduna wacad inay ku martay, weliba duqiimaha ay u geysanaysa waxay hadda beegsanaysaa goobaha ay yaalaan raadaalada xoogaga gumaystaha ayay dukum daakum ka dhigaysaa. Ciidanka gumaystuhu waxay isku dayayaan wadanka Libnaan inay gudaha u galaan, laakiin taasi waa loo diiday oo dagaallo culus oo jilbaha la isku laabtay ayaa lagala hortagay xoogaga gumaystuhu. Khasaare tirabeel ayaa soo gaaray ciidanka maleeshiyaadka doolaalka ah ee kusii socda gudaha wadanka Libnaan. Dhinaca kalena duqiimo culus ayay geysanayaan xoogaga reer Libnaan. Hubka culus oo meel ugu jira intay la soo baxeen ayay ciidanka Israa'iil hadda hoogay ba'aydooda ayaa socota. Marka waan arki doonaa Libnaan iyo wixii kusoo koray. Laakiin magaalada Talaabiib waxaad moodaa sida telefishinka Aljaziira qaybta Afarabiga uu warinayo, muuqaalo lagu qaaday dhinaca satellite-ka ayaa muujinaya burbur xoog leh oo weliba xaafadan la yidhaahdo Talaabiib Alkubra ama Yaafa Alkubra halkaas ee markaasi ku dhacay. Yacmaan Iiraan halkaas waxay si culus u beegsatay oo inta badan gantaaladeedana Qudus iyo waxay si weyn u beegsatay iyo Talaabiib, magaalada Xayfa la yirahdana saas oo kaleeto. Laakiin hadda Iiraan waxaad moodaysaa marka meelaha dhaqaalaha ugu badan ee maamulka gumaystu uu yaalo si daran inay u garaacayso. Marka Talaabiib Alkubraadaas marka waa meel weyn oo xaafad ah oo dadka ugu lacagta badan degan yihiin, daaraha ugu dhaadheer ay ku yaalaan weeye. Meeshaasi waxaa ka muuqanaya burbur lixaad leh. Gantaalada dowladda wadanka Iiraana si halhaleel ku jiro ayaa halkaasi u gumaadeen. Marka wadnaha farta lagu haya dadka maalintii afraad aan iraahde ama habeenkii shanaad aan iraahde ayay dhulka hoostiisa ku jiraan. Dhibaato culusna waa la dareemaya. Israa'iil waxay furtay macbarka u dhexeeya ee wadanka Masar iyo sidoo kaleeto xogaga gumaystaha dhulkay xooga ku haystaan. Wax kale looma furine, waxay rabaan halkaasi in dhaawacyada iyo dhibaatada kale ama haddii la doonaya hataa Masar ay hub ka soo qaataan, waayo Masar iyada ayay u shaqeysa, waxba isma dhaaman. Marka laakiin iyadu waxay ku leedahay dhinaca Gaza ayaan ugu talagalnay in markaasi raashin la soo geliyo. Marka waxaasay ma jiraan. Alaa taxaal waxaa laleeyahay marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay oo Israa'iil waxaa ku socda duqeymo noocoodoo kaleeto aan weli la arag. Midda kale, gantaalada hadda ay adeegsanayaan xoogaga markaasi markaa Iiraan iyo reer Libnaan ayaa mucjiso ku noqday. Sidoo kaleetona waxaa laleeyahay xaaladdu way ku adag tahay, ma ahe burbur aad iyo aad u culus ayaa gaaray. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Tehraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, duqeymo culus ayaa goordhow lagu qaaday. Weliba garoonka magaalada ayaa la duqeeyey. Waxaa kaloo iyana duqeymo lala beegsaday magaalada Qum la yidhaahdo, guriga loo yaqaano guriga khubarada. Laakiin wakaalada wararka Maahir ee dhinaca dowladda wadankeena siday werinayso, gurigaasi qadiimi ayuu ahaa, waa hore ayaana laga guuray, wax macno ah oo duqeyntiisa ay soo kordhinaysana male. Laakiin maamulka gumaystaha warbaahintood waxay leeyihiin halkaasi waxaa ka socda shirweyne markaas lagu dooranayay Ayatullah Ali Khumeni ninkii lagu bedela lahaa. Laakiin Iiraan sidaas uma doqonsan oo gurigaas inuu bartilmaameed yihiin way ogyihiin. Dhinaca kalena, madaxda ugu sarsareysa dowladda wadanka Iiraan hadda waxay ku jiraan meel ammaana sida la leeyahay. Tusaale ahaan, Iiraan International warbaahinta la yirahdo af Ingiriisiga wax ku qorta goordhow waxay sheegtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, oo maalmihii u dambeeyey xoogaga gumaystu iyo xulafadoodu ay warinayeen inuu dhintay, ayay sheegeen inuu caafimaad qabo, meel ammaanana uu joogo. Marka kediskii ugu horreeyey maalintii Sabtida ahaa, inkastoo la leeyahay maalintaas xitaa saraakiishaasi shir ayay ku jiraan, halkaasi ayaa la gudilay. Welibana CIA dowladda wadanka Maraykanka ayaa basaastay, saas ayaana lagu dilay. Dhammaantoodna shir deg deg ayay ku jireen sida la leeyahay. Marka sidaasay ku dhinteen wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ilaalada kacaanka iyo taliyihii ciidanka rasmiga dowladda wadanka Iiraan iyo saraakiil kale sida la leeyahay. Sidaasay waxaa warinaya telefishinka Aljaziira, weliba qeybtiisa af Carabiga ayaa sidaa tabinaysa. Marka duqeymahaas marka waxaa laleeyahay weliba magaalada Tehraan duqeymo culus ayaa ku socda. Laakiin dhinaca kale marka loo eego, halkan Tehraan oo keliya iyo magaalooyinka wadanka Iiraan unbaa la duqeynaya, laakiin meeshan wadamada Carabta oo dhan ayaa holacayay. Inkastoo laleeyahay duqeymahaas iyo guud ahaan waxaa jirta unugyo badan oo xoogaga Moosaad ee gumaystaha ka tirsan oo loo soo diray wadamada Carbeed inay holciyaan. Marka waxaana la rabaa iyagii Iiraan in madaxa la isku geliyo. Laakiin Iiraan hore ayay u sheegtay ilaa iyo hadda damaanadii ay qaaday ayay bixinaysaa oo waxay dubinaysaa iyadu saldhigyada wadanka Maraykanka ay ku leeyahay uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Khasaaro culus ayaana gaaray ilaa iyo hadda. Waxaa la weeraraya dowladda wadanka Maraykanka walwal culus inay wajahayso. Dhinaca kale, durbaba waxay isku diyaarinayaan ee xoogaga gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka, maadaama weerarkii dhinaca cirka ay ku jabeen gudaha wadanka Iiraan, markaasi in ay geliyaan ciidamo Kurdi ah oo dhinaca wadanka Ciraaq jooga. Waxaana la sheegay dowladda wadanka Iiraan in 8 diyaarado ay ku garaacday maleeshiyaadkaas oo isku dayay inay xuduudda ka soo gudbaan, dukum daakum iyaguna in laga dhigay. Marka waxaad moodaysaa Israa'iil iyo Maraykanka hadda inay ku jabeen weerarkii foolxuman ay ka dhalatay. Sidaas daraaddeed marka waxaa la leeyahay waxay doonayaan koox yacni gudaha wadanka Iiraan ka dagaalantay. Laakiin sheekataas ka duwan ayaa dhinaca kalena jirta. Ciidankan hadda dagaalamaya ee gantaalada tuuraya ee guud ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa naqaska ku dhajiyey waa ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan weeye. Laakiin waxaa la isweydiinaya aawa ciidankii rasmiga ahaa ee wadanku lahaa? Waxaa laleeyahay ciidankii rasmiga ahaa dowladda wadanka Iiraan furmihii dhammaan waaba ka soo tageen. Intay magaalooyinka soo galeen iyagoo dhar shacab wata ayay hubkoodan watan ayaa laleeyahay. Marka malahaygu way ka warqabaan in la doonayo gudaha in markaasi musiibo laga kaciyo. Marka sidaas daraaddeed ciddii dhaqaaqdo iyo qofkii nuxsadaba madaxa la toganaya ayaa laleeyahay. Marka jaajusiintii Mossad, inkastoo intooda badan waa hore cagta la mariyey, haddana inta hadda joogto waxaa laleeyahay waa ay ku dhici leeyihiin ilaa iyo hadda xataa dhaqdhaqaaq yar inay sameeyeen. Maxaa yeelay ciidanka dowladda wadanka Iiraan oo 1 milyan oo askari ku dhow ayaa dhammaantood magaalooyinka soo galay, weliba guud ahaan wadanka, iyagoo dhar shacaba wata. Marka nin walba wuxuu leeyahay naftiisa ayuu u baqay, xaaladdan way qaraar tahay. Wax war degdega ku saabsan dagaalkan: safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan ayaa guud ahaanba albaabada loo laabay. Waana war degdega sida hadda uu warinayo telefishinka Aljaziira qaybta af Ingiriisiga. Marka waxaa lagu wargeliyey guud ahaan safaaraddaasi in albaabka loo laabay, maxaa yeelay duqeymaha iyo dagaalada tooska oo hadda ka bilowday gudaha wadanka markaasi Libnaan waxay u muuqdaan kuwa markaas la isu dhaarsaday oo xogaga reer Libnaan iyaguna ciil iyo caro muddo badan ku gaamurtay ayay ku qaraxeen. Dhinaca kale, waxay si yaab leh u duqeynayaan goobihii raadaalada gumaystuhu yaaleen ayaa dukum daakum laga dhigaya. Marka dagaal lugta ayaa xataa la isku taabtay. Dhinaca kale, safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadanka Cumaan ayaa iyadana dhibaato culus soo gaartay. Waxaana laleeyahay duqeymo culus ayaa goro lala beegsaday, waxayna amraysaa si degdega in looga baxo. Xataa waxaa la werinayaa safaaraddaasi, inkastoo laleeyahay way si shaqayn kartaa, laakiin muwaadiniinta waxaa laga baqayaa si degdega inay uga baxaan. Qaarkood waxaa la ogeysiiyeyba meelaha kooban oo looga talay ee dhulka hoostiisa ah inay galaan, laakiin xaalad adag ayay warinaysaa safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Masqad la yiraahdo ee caasimadda wadanka Cumaan, si degdega inay wadanka uga baxaan shaqaalaha wadanka Maraykanka ama guud ahaan muwaadiniinta Maraykanka ee jooga wadanka Cumaan ayay warinaysaa. Marka waxaad moodaysaa guud ahaan danihii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe dhibaato culus in ay wajahayso.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna iska caabin culus ay hadda ku hayaan ee magaalooyinka waaweyn dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Markii hore dagaalka waxaa laga sugaya oo keliya dhinaca wadanka Iiraan, hadda xoogaga reer Libnaan ayaa iyaguna dagaalka soo galay. Marka waxaa laleeyahay xaalad aad bay u culus tahay. Sidoo kaleeto warar badan oo kale oo degdega ayaa jira oo laleeyahay garoonka maamulka gumaystaha Israa'iil, waa garoonka ugu weyn ee la yidhaahdo Ben Gurion, ayaa isaguna la warinaya xaalad culus inuu wajahayo, sababtoo ah waxaa laga baqaya in dowladda wadanka Iiraan iyadana goordhow aargoosi qaado, maadaama la weeraray garoonkii ugu weynaa wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Marka waxaa la sheegaya iyaguna si degdega in looga baxo garoonka la yidhahdo Ben Gurion, guud ahaanba albaabada ay u laabanta. Waxayna u badan tahay garoonkaas isaguna saacadaha soo socda dukum daakum in laga dhigi doono, maxaa yeelay Iiraan wax alla wax Israa'iil samayso shan jibaarkeeda ayay samaynaysaa. Marka waana isla arki doonaa, laakiin duqaymo culus ayaa ilaa hadda soconaya magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kaleeto Xayfo iyo Umarashaash iyo ilaa iyo halkaas, iyaguna musiibooyin culus ayaa ku jira. Waxaana laleeyahay dadka xaalad culus ayay ku jiraan, laakiin duqaymaha ugu culus xoogaga gumaystuhu waxay hadda ka geysanayaan markaas magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Libnaana. Dowladda calooshu shaqaysta sida ah ama markaas dabadhelifka ah limada wadanka Libnaan magac ahaan ugu talinaysana iyaduna welwel tira badan ayaa haysta, maxaa yeelay iyagu Israa'iil ayay bala shaqeynayaan. Dhinaca kale maamulka gumaystaha ayaa isku dayaya in markaas sidoo kaleeto ay u baxaan ama shacabkooda ay u qaxaan wadamada Libnaan iyo wadamada la yidhaahdo Urdun, Masar, halkaas oo markaas iyaguna ay joogaan hogaamiyaal caloosho u shaqaystayaala u adeega xoogaga gumaysto. Dhinaca kale war degdeg oo hadda soo dhacay oo telefishinka Aljaziira qaybta af Ingiriisiga saaran, Iiraan ayaa waxay leedahay iyana sidoo kaleeto waxaan guud ahaanba markaas waxay leedahay waxaa jirta meelo badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo markaas sidoo kaleeto ay duqeynayaan Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxay leedahay dhammaan waxaanu halis gelinay oo inaan baabi'inaan u dhownahay guud ahaanba dhaqaalihii dowladda waddanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystu ay ku lahaayeen. Sidaas waxaa yidhi genaraal la yidhaahdo Ibrahim Jabari ayaa sidoo kaleeto wuxuu u digay waddanka Maraykanka iyo Israa'iil, wadamada Carabta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaan buu yidhi dhibaatada iyo ciqaabta aad la kulantaan, dhaqaalihiina oo dhan ayaanu fariisiin doonaa guud ahaan waxaa idin yaala gobolka Bariga Dhexe ayuu yidhi. Warkan waxaa jeedinaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo la yidhaahdo Jabaari nin la yidhahdo. Marka wuxuu leeyahay waxaan sii wadaynaa buu leeyahay inaan cadowgeena dhulka u dhigno oo aan jilbaha dhulka u dhigno, dhaqaalahooda gobolka Bariga Dhexe yaala oo dhan mid by mid ama mid mid ayaan u ugaarsan doonaa ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu leeyahay wax soo mari doona male. Dabcan gacanka Hurmus waaba horaa loo xiray oo wuxuu leeyahay marka hawshu way noo socotaa ayuu leeyahay. Dagaalada aad qaadaan waxaad ka heshaan ama dilkaad Khumeyni u geysateen, weerarkaad weli ka wadaan waddanka Iiraan waxaad ka heshaan waxbaa naga siin ayay ku hanjabayaan dowladda waddanka Iiraan mas-uuliyiinteeda. Marka dagaalkan waxaad moodaysaa inuu si weyn u foolxun yahay oo weliba foolxumo keli kuma eke, xaaladiisu waxaa la warinaya in ay tahay markaasi mid aad u liidad, maxaa yeelay dowladda waddanka Iiraan waxay si weyn diiradda u saaraysaa ee markaa in aanay wadamada reer galbeedku meesha waxba u yaal oo dib ugu soo laaban. Marka arrintaas waa arrin oo dhib badan oo sida laleeyahay dowladda waddanka Maraykankana ciqaab ku noqotay. Weliba lama filayna sida laleeyahay in waxaan oo kaleeto iyo sidoo kaleeto dowlad Iiraan ay tahay markaasi dowlad sidaa u awood badan. Marka dhinaca kale dowladda wadanka war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waxaa la werinayaa duqeymo culus in hadda Israa'iil ay ku soconayaan, meel walbana seeriga ayaa dhawaaqaya. Weliba meelaha sida gaarka loo duqeynayo waxaa ka mid ah goobaha la yidhahdo Jaliisha Sare, sidoo kaleeto sawaariikh tiro badan oo loo badanayo dhinaca iyo wadanka Libnaan inay ka timaada ayaa hadda ku hoobanaya. Marka xoogaga gumaysto iyaguna xaalkood aad ayuu u liitahay, yacni daqiiqad ma jirto ilaa waxaa dhawaaqaya safaaraat alindaarka bahalka loo yaqaano ama wiishka digniinta bixiya, sawaariikhdana kala go' ma leh, diyaaradaha droniska iyo sawaariikhda iyo waxaa laleeyahay cadaab tan oo kale lama arag baa la warinaya waxay ku jiraan marka la eego markaasi xoogaga gumaystuhu. Waxaad moodaysaa Netanyahu dhibaatadii uu sameeyey, dhibaatadii ka dhalatay inuu leefleefayo. Marka mar walba marba marka ka dambeysa culeys adag ayaa imaanaya, ciidamo badan oo dhulka ah oo dagaalan oo dhinaca Libnaan waa uu ka socdaa, laakiin waxay warinayeen xogaga reer Libnaan arrintan in la eeri doono. Marka waxay leeyihiin muddo badan baan dulqaadanaynaya, bal markan waxaan kala helno ayaan kala leenahay. Laakiin saraakiil badan oo ka tirsan dhinaca maamulka gumaystaha ayaa iyaguna warinaya xaalad adag. Marka hadda sidoo kaleeto marka warar kale iyo dagaaladan iyo siiri dhawaaqaya iyo burbur ku socda wadamada Carabta ayaa sii socda. Wararkani wixii kusoo kordhay insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.